Adduunyada rafaadiyo wareer guru iska laga raraayo, waxna kuma haraaye, kuwa raranta naartiyo laga reebay jahannama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faadumo Hena, waan idin wada salaamay meel kastoo dunida daafiyada ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay cimri dheer, cibaado suuban, caafimaad iigu jooga. Faadumo Hena maanta maxay wadaahee, asxaabay? Maanta waxaan rabaa inaan kasoo tuuro bajiyo. Bajiyahan waxaan rabaa inaan ila wadaago. Maasha Allah tabaarakallah. Digirtii aan rabaa inaan soo qaso, kadibna aan dhaqo. Digirta waata ujeedaan, aan soo qasay, kadibna aan rabo inaan dhaqo. Maasha Allah, digirta inoo soo qasantay. Marka waxaan rabaa wax kastoo aan sameynayo min awal ilaa min badaay in aan idin tuso, kadibna anoo bajiyaha soo shiida soo duway inaan idin tuso keli maahan, mise anoo soo duway aan cunayo maahan. Waxaan rabaa asal u fasal, yacni aan kasoo bilaabo awal ilaa aakhir. Maasha Allah, digirtii oo soo qasnay oo ujeedaan inaan rabo inaan dhaqno, kadibna waa tasaa digirtii oo soo dhaqnay. Asxaabaysaan usoo dhaqnay waa ujeedaan. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaan rabaa bajiye kadib markaan dhaqno kadib waan soo shiidaynaa. Haddana markaan shiidayo in aan idin wadaago. Maasha Allah tabaarakallah. Asxaabteydii, soo dhawaada. Kadibna waan soo shiidaynaa. Hee, qalaadadii kusoo shubaynaa, qalaada, makiino, mashiin, qof basay u taqaano, qof wadankuu joogo uu luqadiisa haystaa, laakiin anaga qalaada isticmaalnaa. Maasha Allah tabaarakallah. Asxaabay, qeyban hore usoo shiiday, waayo waxaan diiday in kaamirada ay idinku sii dheeraato, waayo qaybta dambe laba qeyb aan ka dhigay. Qaybta dambe aan idin soo tusay, qaybta hore waan shiiday, waxay ugu sii jirtaa baaquliga. Maasha Allah. Marka qaybtaanaan rabaa wax kasta qaybtaanaan ku daraa, qaybta hore waxba ma kusoo darin. Maasha Allah, waxaan kusoo daraynaa basal. Asxaabtani soo dhawaada. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaan kusoo daray hal yaanyo oon soo jarjaray, indhahada ugu jeedaa. Maasha Allah, waxba kaama qarsano. Shan xaboo tuun ah. Maasha Allah, tuunka wuu fiican yahay, basasha caafimaad ay leedahay, waad ogtihiin xabaybaati. Waxaan kusoo daraynaa saddex xabo basbaas ama afar xabo, qof waxay rabtay ku darsan kartaa. Kadan afar xabaan kusoo dar, waa basbaas kale ii shiidan gooni ugu yaal. Maraq maaji xabad kusoo daray ama maraq digaag. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaan kusoo daray hal xabo ukun ah. Maasha Allah, ukuntana bajiyaha waxay kasoo saareysaa axsan bajiyo ay kasoo dhigaysaa. Maasha Allah, waxaan ku daraynaa cusbo, cusbada yaraan kusoo daraynaa. Asxaabteeni soo dhawaada, soo dabooleynaa, kadib waan soo shiidaynaa. Maasha Allah tabaarakallah. Asxaabteedii, commentigiina quruxda badan waan u jeedaa. Maasha Allah tabaarakallah. Subscribe-ka, like-ta, share-ta, comment inta igu soo caawiyo. Waa gabar walaashiino Soomaaliyeed ah. Waxaan codsanayaa in la iga soo caawiyo subscribe-ka, gambaleelkaad ii furto saad ugu noqoto daawadaha ugu horeeyo, share-tana aa kusii qabatid. Maasha Allah tabaarakallah, aad baad u mahadsantahay sida quruxda badan aad ii daawatid, commentiga qurux badan aad ii soo qortid. Maasha Allah tabaarakallah, dhiirigelintiina farxad bay ii tahay. Maasha Allah, aad baan idin jeclay. Soomaali Maxamed, meel kastoo dunida daafiyada ay ka joogtaan, soo dhawaada. Maasha Allah, digirtii tii hore aan soo shiiday aan ku dhahay waa tanaa, waan soo shiiday. Tii dambaan kusoo daray, tan waxa uu kusoo daray, laakiin tana wax kasta kusoo daray. Waad ujeedaa, laba kalar bay kala noqotay. Hadeer baan isku qasayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Asxaabi, bajiyan lagama sheekeyn karaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Maasha Allah. Asxaabi, taawlada birtay noo saaran tahay, dabkii noo saaran tahay, inoo kululaanaysaa. Kadibna hee, nala daawada saan u duweyna iyo say noogu soo bixaysa bajiyaheeni macaanta badan leh. Asxaabi, waa kan bajiyaha, sidii sambuuska maahan. Dabkiisa waxaa ka dhigaysaa ayar gaawi xoogoo yar, waayo haddii dabka aad u dheereyso oo markiiba korka gaduudato, hoos waxay ka noqonaysaa, dhexda waxay ka noqonaysaa ciiriin. Marka sidaa darteed waxaa loo rabaa in dabka caadi uga dhigtid, aysan qaboob ahayn. Haddii qaboob tahay, saliidda ay qaadanaysaa. Marka waxaa laga rabaa dhexdhexaad, laakiin sambuus markaad duweysid, sambuuska waa in saliidda aad u kululeysaa, geli ka bixi aad ka dhigtaa, laakiin bajiyaha way ka duwan tahay. Maasha Allah tabaarakallah. Asxaabta, idin soo dhawaada. Maasha Allah. Marka waxaan rabaa wax kasto aan sameynayo in hal hal warka idinku kala bixbixiyo, waxay aan sameynayno awal ilaa aakhir inaan idiin tuso. Kadibna asxaabteeni waxaan idin leeyahay bajiyahoogii noo soo gaduudinayo ku dedejinaynaa. Waa kasaa, soo dhawaada. Bajiyahan waxaan idin leeyahay caadi maahan. Hore alla dad badanaa sheegeen, keligii maya, dadka cunayaa sheegeen. Maasha Allah tabaarakallah. Asxaabteeni, waa ujeedaan bajiyin taawlada kusoo dedejinaynaa, asxaabteeni. Marka Bajiyaha ukunta waa lagu darsadaa, way qurux badan tahay. Maasha Allah tabaarakallah, ukun waa ku dari kartaa. Maasha Allah asxaabi, waa ujeedaan say noqotay, jaale noqotay, jaale. Maxaa yeelay waxaa yeelaya ukuntii guduud waxay noqotay jaale la jiro, ukuntaa yeelaysa, ukuntana caraf qajajajac, bajiyaha qajajajac ay dheysaan ku dheh. Dhaxda way kala bixiyaan, dhaxda waxba ma dhex yaalo. Jeex basbaaska dhex geli, dhag ka sii waaya. Anaa inta ka dhadhanaansan. Maasha Allah asxaabteen, waad ujeedaan bajiyeyn si inoogu soo baxday. Alla alaawahan alaawi ani aan jeclaa ahaa. Bajiyaha, sambuuska, shadna qumbaha, liima cajaarta, hebel dhanaan dhanaan, hebel dhanaan dhanaan dhan isku keenkeen. Dadka aan heshiiska aan naha waa si fiican heshiiska aan nahay. Ma ujeedaa bajiyeyn si inoogu soo baxday asxaabay, iyadoo timir camal soo guduudatay, jaalo jaalo yar yarna soo raacatay, waa ukuntii lagu soo daray. Maasha Allah tabaarakallah. Usii share garay walaashaadii, ha ka faa'iidaysatay in bajiyaha ukun lagu sii daro, ukuntana ay qurxiso. Maasha Allah tabaarakallah. Xabiibaati albi Soomaaliya, asxaabteydii, waan idin jeclahay saa ii jeceshiin iyo si ka daran anaa idin jecel. Maasha Allah, waxaan diyaar u ahay aan meesha u taaganahay wax kasto aad jeceshiin inta meeshana idin soo geliyo. Waxa u baahan tahayna comment waad iigu soo qori kartaa, diyaar baan ku lahay inaan kusoo geliyo qalbiga aad ku heysid. Cunno ha noqoto, cilaan ha noqoto, yaa wax kasta adii aad jeceshahay. Dhag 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 dhag, Faadumo waxaasaan u baahanahay xabiibtiyey, inoo soo sameey, diyaar waa idin soo gelinaya insha Allah. Waxaan meeshaan usoo fadhiistay asxaabteen inaan madadaaliyo, aan u sheekeeyo wixii markaas ani aan sameynayana ama meesha aan maray in aan la socodsiiyo. Maasha Allah tabaarakallah. Aniga markaan waajibkayga intaas uu yahay, adi waajibkaaga muxuu yahay? Commentigayga soo dhis. Dhag dhag dhag, Faadumo quruxee iisoo qor, xataa iska jecelahay wax iisoo qor. Maasha Allah, commentiga horta waxaa u badan maasha Allah tabaarakallah. Anaa maasha Allah jecel miyaa moogi. Asxaabteeda waxay iisoo qoraan maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah tabaarakallah. Ajar iyo xasanaad Allah idin siiyo waqtigiina aad iigu daawateen ama commenti iigu soo qorteen. Maasha Allah, aad baad ugu mahadsantihiin. Asxaabteeni, bajiyihii waa kasa qaybtii labaad, laakiin horeyaan qayb kale u duway calashaan waxaan diidayaa in video nagu sii dheeraado, aad idinku caajistaan baan diidayaa, ma fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay asxaabteyniyey, waa kasa tan u dambeysay, gebagabadiian taagana, bajiyuu inoo soo gebagaboobay. Waad ujeedeen bajiyahan haddii lagu soo dhigay basbaas iyo shidnquma lagu soo dhigay, kabaran cunuugis commentiga igu soo reeba, saytaa cunugeed commentiga igu soo reeba. Aad baad u mahadsantihiin. Waad ujeedaan si inooga soo baxday gaduud qurux badan, jaalala jira. Inaan sheega hataa ma u malay, markastoo idinku soo celiyaa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Asxaabteydii, waxaan idin leeyahay isku soo naqa dambe oo xiise leh. Maxaad iiga sugaysaan hee iyo wax kaloo aad jeceshihiin cusub ah insha Allah biidnillah. Diyaar baan leeyahay. Bajiyoon soo gabagabayn, waad ujeedtaan, waa kasa intaasay inoo noqotay. Asxaabteydii, waxaan idin leeyahay isku soo noqosho dambe oo xiise leh iyo wax kaloo cusub. Faadumo Hena, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaali Maxmed, waan idin wada jecelahay meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum.